Kulan deg deg ah ayay mar kale yeelanayaan sirdoonka dowladda Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa looga hadlayaa kulankan? Maxayse sirdoonka Turkigu ka yidhaahdeen khilaafka xilligan taagan? Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay tan iyo markii ay dhaceen qalalaasihii Muqdisho ee mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeyey, waxaa jiray dowladda Turkigu inay wafdi usoo dirtay oo sirdoon u badan, kuwaas oo si toos ah uga qayb qaadanayay wadahadal dhexmara dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo xubno xildhibaano ah oo qaarkoodna musharax madaxweyne ah. Waxaa la tilmaamay in mucaaradku ay kala hadleen arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee xilligan kasoo cusboonaaday dhinacyadan, gaar ahaan madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha waa Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu, gaar ahaan sirdoonka dowladdaas, waxaa maalmihii lasoo dhaafay, si gaar ah saacadihii lasoo dhaafay, uu kulan toos ah la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda loo xaglinayo garab weyn in uu u yahay Erdogan oo ah madaxweynaha dowladda Turkiga. Waxaase la tilmaamay in qodobo dhowr ah ay kala soo hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inay isku soo afgarteen in mar kale mucaaradka ay u yimaadaan sirdoonka dowladda Turkiga. Saacadaha soo aadan waxaa kulan toos ah uu dhexmari doonaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne Soomaaliya. Waxaa la werinayaa in dood adag ay xilligan dhexmari doonto dhinacyadan, kaasi oo ku saabsan galka doorashooyinka oo si weyn xilligan laysugu haysto, maadaama dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha muddo dhaafka ah, muddo hal sano ah uu ansaxsaday, sidoo kalena hadda la tilmaamayo inay taagan tahay qalalaasyo siyaasadeed iyo mid amni oo gudaha caasimadda ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Turkigana lagu eedeynayey in hubkii iyo diyaaradihii isqarxinta ee loogu talagalay furimaha dagaalka loo adeegsanayo siyaasiyiinta Soomaalidu ee ka aragtida duwan madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la werinaya dhinacyadan marka ay la kulmaan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed si toos ah kulan uu u dhex mari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo si weyn ay oga hadli doonaan arrinta la xiriirta galka doorashooyinka, qalalaasihii Muqdisho ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa, dadka dhintay iyo guud ahaanba inta dhaawac ah ee isbitaalada ku jirta, iyo dowladda Turkiga kaalinta muuqata ee ay ka qaadan karto arrintan, maadaama hadda in badan oo ka mid ah lasoo wada dhameeyey khilaafka oo hadda weli ay taagan tahay arrinta la xiriirta doorashooyinka. Haddana waxaa dowladda Turkigu Golaha Samata Bixinta dhankoodu ay ka muujinayaan cabsi iyo sidoo kale walaac xoogan oo ku aadan in wadahadalladan hadda Turkigu uu sheegayo inay yihiin kuwa muddada lagu dheeraysanayo, sidoo kalena doorashooyinka Dhuusamareeb ilaa iyo Jowhar si toosa ay u dhacayaan. Markii intaasi ka dambeysana ama wixii intaasi ka dambeeyana dowladdu ay qaadan doonto go-aan adag oo ah in doorashooyinka dalka guud ahaan waxay ugu yeertay qof iyo cod ay ku dhacaan. Kulankan oo saacadaha soo aadan la sugayo iyo guud ahaanba saaxiibayaal wixii kasoo kordha barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.